Shira shira.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, ushimihii sharwado shib naga dhaha.
Shekada socotaanu sheekune kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiyo, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shira shira.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, ushimihii sharwado shib naga dhaha.
Shekada socotaanu sheekune kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Waxaan galabta iskugu nimid kulankan barakaysan. Kulankan ama shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa kulan wadatashi dhallinyarada Maxamuud Ibraahim ama reer Maxamuud. Shirka ciwaankiisu waa ka muddo badan baan qabanqaawadiisa kusoo jirnay, muddo bil ku dhowaada, iyadoo ay gashay maskax iyo maal iyo muruq intaba. Hanka ugu sarreeyana iyo hamiga laga leeyahayna waxa weeye waa mideynta dhallinyarada Maxamuud Ibraahim ama reer Maxamuud.
Waxaan ognahay inay baahsanaan badan inagu jirto. Waxaan ugu talagalnay dhalinta reer Maxamuud ee ku nool gobolka Mudug inay sida dadka kale oo ummadaha kale ay u wada tashadaan every time inaan iskugu nimaadno, kagana tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna fog iyo midka dhowba. Taasaa waxay nagu kalliftay inaan dhalinta iskugu yeerno, hadafka aan u kulminayna aan u sheegno. Hadafka aan u kulminay waxaa weeye, innagu awalba midowgeennu wuu jiray, laakiin intaan oo qofo hadda meesha fadhida haddii la idhaha xisaabi, 7 ama 8 qof baan ka garanayaa. Intaan oo qof oo aqoon-yahana habeen dhaweyto waxaan dabcan inaan tiro koobno dadka 70 markaan marayno jaamacada dhameeyey baa gacanta lagu daashay, haddana iskama warqabaan, ismana yaqaanaan, magaaladan bay wada joogaan. Waxaan ugu talagalnay shirkan in aayaheenna kaga tashanno, waxa inaga maqanna aan isweydiinno, meesha aan u soconno iyo mustaqbalkeennana aan isweydiinno, guddoon aan ku wada midaysannahay oo dhalinta hoggaamiya oo meel walba oo wanaagsan u horkaca oo masiirkooda inaan samaysanno. Waa wax inaga maqnaa, Ilaah baa ina solonsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay, awal baa midowgeennu hore u jiray oo waxaan nahay dad isjecel oo walaalaah oo ehela, laakiinse waxaa kala maqnaa quwaddeenna inaan isu keenno. Maanta quwaddeennii baan isu keennay. Waxaan rabnaa haddaan quwaddeenna isu keennay inaan masiirkeenna iyo aayaheenna aan ka tashanno dhallinyaronimo.
Meesha isugu yimid dhammaan biyihii Maxamuud Ibraahimna meesha isugu yimid, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato shirweynaha, aanan filayo inuusan noqonin shirkii ugu dambeeyey. In badan baan usoo halganay aad iyo aad iyo aad inaan midnimada Maxamuud Ibraahim ka talino, aana isku midowno. Waan idinkaga mahad celinayaa dhallinyarada waxbaratay, cuqaasha, odayaasha, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xilal dad hore noo soo hayay iyo dad hadda noo hayaba. Horta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Qof kastaba waxaan ku salaamayaa meeqaamka uu leeyahay oo sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rajaynayaa shirkan inuusan noqon shirka ugu dambeeyey oo ugu gogol xaarayo shirweynaha Maxamuud Ibraahim ay isugu imaan doonaan insha Allah iyo midnimada Maxamuud Ibraahim.
Horta marka ugu horreysa waxaa idin leeyahay ciid mubaarak baad inayga beeraay. Laba ciidood baad isku darsateen, Ciidul Adxaa, ciiddii Carafo, iyo waxaad isku darsateen ciiddii ahayd 1dii Agas, waa maalintii la aas-aasay baa fooda nagu soo hayso. Christmas waa maalintii aas-aaska maamul goboleedka Puntland. Waxaa idin leeyahay happy birthday to you too guys. Waan ku faraxsanahay inaad laba ciidood isku hesheen. Aad baad u nasiib badan tihiin maantayto. Waxaan leeyahay dhalinyarada meesha tan fadhida, horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh xukunka. Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisana aynu isxasuusino mar kasta. Waxaa idin leeyahay horay u socda. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaroy inaad ka talisaan midnimadiina, dhalinyaroy inaad isku xirnaataan in le waa lagama maarmaan. Dhalinyarada Maxamuud Ibraahim, cuqaasha Maxamuud Ibraahim, isimada Maxamuud Ibraahim, xildhibaanada Maxamuud Ibraahim, wasiirada iyo wasiira ku-xigeenada Maxamuud Ibraahim, intuba inay isku xirnaadaan. Shimbir garable iyo wax ma garato haddiinan isku xirnaanin oo kiina doqonka ah iyo kiina fiican iyo kiina wanaagsan iyo kiina aan waxba qabanayn iyo kiina gaajaysan iyo kiina dharagsan iina isku wadanin, cid idin wadanayso, cid idin rabtaa ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay maantayto inaad isku timaadeen, shirka kana uu noqdo shir ka mira dhaliya hamigii iyo mabdii aynu u lahayn. Waan ku faraxsanahay. Dee waan idin wada salaamayaa, wixii aan dhihi lahaaba idinkaas tiraahdeen. Waan idin salaamayaa salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayo leh, anoo uga guulaysanaya ama uga faa'iidaysanaya 3da daqiiqo aad isiiseen. Horay u socda dee waa
Marka koowaad, muddo ku dhowaad 20 sano ah oo aan Gaalkacyo ama gobolka Mudug taagnaa, weli ima soo marin dhallinyaro aqoon-yahanaa oo wiilal iyo gabdhaah oo gartay inay maantay u diyaar ka hadlaan ama u diyaar garoobaan mustaqbalka aayahooda. Iyadaa farxad weyn ii ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa runsheeg waa ceeb sheeg. Awalan horta nin kasta oo dhallinyaro ah oo qalbigiisu nadiif yahay oo Maxamuud Ibraahiine, aniga taleefankayga iyo xafiiskayga iyo nafsaddeeda way u furantay, wiil iyo gabar. Xilli alla xilligay rabaan, waxay rabaan, waxaan diyaar u ahay Ilaahay hortii aan la tegayaa qiyaamana inaan anoon idinkala jeclayn oo Maxamuud Ibraahiine meeshaad ii dirsataan iyo waxaad iga codsataan aan idinla qabto. Dardaarankaan idin siinayna wuxuu yahay, maantay meesha aan joogno waxaa ka talisa xukuumad Puntland ah oo aan ka mid ahay. Dhallinyarooy, waa la maalaa, seese lagu maalaa? Waxaa lagu maalaa si deggan oo qabow oo macaan inaad xuquuqda aad leedihiin uga raadsataan. Adinka iyo dadka Puntland degan oo dhan isku xaquuq baa tihi.
Haweenku waa lafdhabarta bulshada, waana udubka ay ku taagan yihiin ummad waliba oo koonka taagtan joogta. Marka laga yimaado inay haweenku yihiin indhaha iyo ilayska u ifa bulsho walba, bulsho ahaan inagu haddaan nahay Maxamuud Ibraahimna, dabcan daa wiilasha la kafta waa idinka karti badana sida laydinku xanto. Waxaan u malaynayaa maanta intaasoo gabdhood iyo intaasoo hooyooyin oo dhalay iyo intaasoo hooyooyin oo kasii badan oo maqan, haddii ay isku duubni sameeyaan, inay Maxamuud Ibraahim u guurayaan meel barwaaqaa oo dhammaanteen aan ku irdoogsanno.
Inteennaan halkaan iskugu nimid, haddii aan damacno in aan beddelno magaalada Gaalkacyo o dhan, waxbaan ka beddeli karnaa. Laakiin hadda waxaan iskugu nimid waa inaan beel yar wax ka beddelno wey. Yaa beesha Maxamuud Ibraahim baa iskugu nimid. Waxaan rabaa fakarkeenna inuu intaa ka sii weynaado. Waxaad arkaysaa in badan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Suuratulkaafi waad aragteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa innahum fityatun aamanuu birabbihim. Ilahay subxana saasuu tilmaamaya. Dowrka ay ku leedahay waxaa weeye tiirka ummaddu ay ku taagan tahay wey. Oday kasta oo dagaal ooga ah ama dowlad kasta oo dagaal oogayso, waxa ay ku tiirsan tahay oo dagaalka u galo Waa dhallinyaro. Saasa waxaa la yidhaha waa tiirka koowaad oo laga fiiriyo.
Waan ugu faraxsanahay munaasabadan. Wixii anigu aan ka hadli lahaana waxaa ka hadlay Maxamed Suldaan. Waxa weeye waa midnimada. Midnimada ayay ka bilaabataa wax wada qabsiga iyo wadatashiga iyo wax walba ka soo baxaan. Waxaan idiin rajaynayaa in aad qaadataan middaas oo maskaxda gashataan.
Guddiga ka shaqeyna waxaan toddoba qof, toddobadana qof qof kan magaciisa aabihiis ma yaqaan. Madaasanaysaan taas walaashan quruxda badan waxaa ka soo shaqeeya toddobada qof aan is aqoon. Waxay iskugu yimaadeen keliya waa magaca. Waxa intaa iskugu keenay in kaleba baqana uma heedeen, waxay iskugu keeneen waa magaca iyo dadnimadaas. Marka anigu waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin sida sharafta leh noo soo qayb gasheen, noo timaadeen, timekeena waqtiga noo siiseen. Waxaan jecel lahay tan imaadkoo maahay mar walba inuu noo noqdo waddadii ugu horreystaan ku mari lahayn weeye. Shirweynaha Biriswax insha Allah wixii ka dambeeya la qaban doono uu noqo wadaxaar. Qof walbana ha ogaado meesha inuu joogo inuu yahay hal magac uu leeyahay annaga oo dhexeeya markii laga niyaado masabka iyo magaca iyo waalidka, laakiin hal magac baan leenahay kulligeen, waa reer Maxamuud. Dhallinyaroy, waxa wax qaban karana waa dhallinyarada, waa naka waxa wax ka bedeli karana waa nag. Anaku haddaan noqono dad isku duuban, hal mowqif, hal dhalinyaro, hal hoggaan, hal nidaam haddaan yeelno, waxaan aaminsannahay dadkana ka hormarayno. Sidaa awgeed waxaan rabaa naftayda tiinaba marka hore inaan isku duubnaadno, isku mid aan noqonno. Madasha maanta iskugu nimid aysan noqon maanta keliya maaha, mar walba la iskugu yimaado oo kulamadu ay bataan, maamulka insha Allah la samayn doono hadduu Ilaahay idmana la shaqaysaan.
Keliya aniga waxaa idinku bogaadinayaa uun isku imaanshaheennan halkan aan iskugu nimid inuusan noqonin wax xunba ah oo biri ka maalin aan waxba laga soo qaadin. Intii la iskugu yimaado, qodobo ka soo baxaan, la iskugu yimaado, haddana aan la meer marin. Marar badan baan guruubyo galay aniga oo la yiri waxbaa la wada qabsanayaa, meel baa la gaarayaa, haddana mid walbaba waqti badan muusa sii jiray, nasiib darro. Marka waxaan rajaynayaa kulankan inuu noqdo mid miro dhala oo annaga iska daa jiilalka annaga a iska daayay jiil shanaad iyo lixaad gaara.
Marka annaga maxaan ka rabaa dhalinyarada halkaan, dhalinyarana joogta reer Maxamuud oo halkaan timid, door intee leeg baan ku qaadan karnaa, siyaasadda ku yeelan karnaa? Dad badan waxay isdhahayaan siyaasaddu waa kulusha, waa qaraar tahay, dad badan baa la isku nacayaa, wax walba way xumaanaysaa, inaan iska daynaa ku qurux badnaan lahay. Ma iska dayn mayno. Waxaan intaan iska daynay dheefteeda waa haynaa. Wax badan baa waxaan waxa weye waa iska daynaynaa, xoolahana ka raacanaynaa, si qabow baan u gelaynaa, meelahana waa ka dhabacanaynaa, wixii oo dhan hadda waa iskala soo baxda. Maanta inaan halkaan iskugu nimaano oo doorkeena muujino awoodda aan leenahay maanta waxa weeye wax sawir badan baa soo baxaya. Marka hadda dhalinyaradan la arko, waxaa soo baxaya doorka iyo quwadda dhalinyaradu ay leedahay, dhalinyarada reer Maxamuud ay leeyihiin, ay gobolka ku leeyihiin, Puntland ku leeyihiin, Soomaaliyana ay ku leeyihiin. Ayadoo qayb ka mid a hadda wax yar la casuumay oo haaf ka mid a waan ku dhoweyn, xataa saddex meeloodoo haaf la casuumay bay haddana waxa weeye waxaa muuqanaysa awoodda iyo cuudda ay leeyihiin. Ayagoo marka dadaalkooda iyo awooddooda muujiyey oo dhanka siyaasadda, waxay noo noqonaysaa xoog iyo quwad axsaabtii in lagu biiro. Waxa waa door noo muhiim wey annaga. Hadda asxaab baa la furay, haddii Soomaaliya ahaan lahaa iyo haddii Puntland ahaan lahaa intaba, dhalinyarada marka waxaa la door firfircoon ay ka qaataan oo axsaabta ku biiraan oo firfircoonadaan, oo waxa weeye haddii heer federaal iyo waxa weeye ahaan lahayd heer maamul goboleed.
Idan maantay waxaa na hor taalla labo na hor taalla ayaa waxay tahay inaan midnimo muujinno, inaan isku xirnaanno, inaan noqonno dad hoggaan leh, isla markaasna meel kasta iyo xilli kasta ay u baahdaan hawl inay qabsadaan ka mira keeni kara. Taas waxaa noo suurtagelin kara waa inaan yeelannaa hoggaan aan ku midaysannahay, isla markaasna noo suurtagelin kara meel kasta iyo wax kasta oo annaga aan doonayno. Sidaa daraaddeed annaga dhalinyaro ahaan iyo bulsho ahaan intaba ayaa waxaa xil naga saaran yahay bulshadeenna. Arrintan ka hadlaayo arrin caadiya ma aha, waa arrin diiniya waaye. Wa andir cashiirataka alaqrabiin baa lagu yahay. Markaa wax bilaabaysa, kow bulshadaada ka bilow, ehelkaaga ka bilow, dadkaaga ka bilow. Idan markaan annagu aan noqonno dad isku filan, dad hoggaan midaysan leh, dad aayahooda ka tashan kara, ayaan wax la qaybsan karnaa khayrkeen. Idan waxaan u baahannahay marka si ay taa u suurto gasho, waxaan u baahannahay Dhalinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba inaan kala qoqoobka iyo iisheeg iyo waxyaabahana kala fogeyn kara inaan meesha ka saarno oo aan noqonno dad isku duuban, hal hadaf leh. Ree Maxamuud wax ka sukeeya inaan ku qanacnino waa dabaalnimo. Haddaan idan waxaan u baahannahay marka, maadaama anagu aan nala kala aqoon oo markaa meel marisid ree hebel lagu yaqaano, inaad danta reerkaaga aad ka hesho qabyaarad maaha, waa arrin diiniya. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan annagu hankeenna uusan ka sokomarin reer Maxamuud, bal uu kor u socdo reer Maxamuud Majeerteen ilaa Daarood oo dhan aan hogaamino, ilaa heer Soomaaliya dhallinyaradeeda aan hogaamino. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay annagu inaan noqonno dad hadaf leh. Hadafkaasna waxaa keeni kara oo midho dhal ka dhigi kara waa idinka.
Qodobada ka soo baxay shirkii wadatashiga dhallinyarada reer Maxamuud, beesha reer Maxamuud. Qodobka koowaad, shirku wuxuu adkeeyey midnimada iyo wadajirka dhallinyarada beesha reer Maxamuud. Qodobka labaad, shirku wuxuu isku raacay oo la doortay hoggaan iyo guddi haga dhalinta kana shaqeeya aayahooda dhow iyo kan fogba. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu kaloo isla gartay in la raadiyo xaqa beesha uga maqan dowladda federaalka Soomaaliya, sida labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadda dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd heer maamul gobol iyo heer degmaba. Qodobka afaraad, dhallinyaradu waxay isla meel dhigeen inay isku xidhaan qaybaha kala duwan ee beesha, sida odayaasha, haweenka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo culimmada. Qodobka shanaad, dhallinyaradu waxay ku heshiiyeen in la qabto kulan weyne ay isugu imaanayaan qaybaha kala duwan ee beeshu ka kooban tahay oo laga hadlayo masiirka beesha, sida arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda ku wajahan dowladda Puntland iyo tan heer federaal. Xilliga uu dhacayo shirku waxaa iclaamin doona guddiga la doortay. Qodobka lixaad, dhallinyaradu waxay isku raaceen in lala kulmo dhallinyarada kale ee gobolka si wadajirka looga shaqeeyo arrimaha naga dhexeeya ee guud ahaan dhalinta gobolka iyo guud ahaan dhalinta Puntland. Qodobka toddobaad, shirku wuxuu xoojinayaa nidaamka dowladnimo ee lagu doonayo in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, taas oo aan u aragno inay horseedayso hufnaan iyo horumar Soomaaliyeed, loogana horumarayo nidaamkii cadaalad darada iyo dulmiga ku dhisnaa ee 4.5. Qodobka sideedaad, shirku wuxuu ugu mahad celiyey dhallinyarada reer Maxamuud ee isku hawshay, dadaalkana gelisay shirkan wadatashiga, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwado shibna.